Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay codeynta hordhaca ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Daacad.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalintii labaad dood adag ka yeeshay codaynta hordhaca ah ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Kulanka ayaana waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad. Faarax Xasan Cali oo ah xoghayaha guddiga xeeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u akhriyey qaar ka mida qodobadii wax laga bedelay ee xeeroosaadka Golaha Shacabka.
Bogga 44aad, qodobka 52aad, hindise sharciyeed la diiday. Halkaa waxaanu ku soo kordhinay hal faqro oo dastuurka ku qoran, sida ku cad qodobka 81aad faqrada labaad ee dastuurka meelgaarka: Golaha Shacabka oo keliya ayaa xaq u leh diidmada sharci qabyo ah. Guddi kasta wuxuu arrin khaas ah oo leh wakhti cayiman awgeed ugu soo darsan karaa xubnihiisa qof aan horay uga mid ahayn guddiga, kadib marka xubnaha guddigu arrintaas iskula soo qaataan codayn aqlabiyadda guddiga ah. Qaybteedii dambena waxaanu ka dhignay xaraf gaara: xubinta lagu soo daray guddiga marxalad gaar ah awgeed way ka qaybgeli kartaa fadhiyada guddiga, laakiin ma laha xuquuqda codbixinta ee arrimaha guddigu uu go'aanka ka gaarayo.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay, waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku habboon qodobadii maanta laga dooday.
Waxaan soo waday horta Farxiya inta badan iga xoogtay. Baarlamaankaa lagu jiraa, maxaa madaxweynuhu boodboodayna annaga? Baarlamaanka ma dabagalo shaqadiisa, ma dabagalo. Guddiyada badanaa shaqadooda ma qabsadaan. Guddi kasta sharciga isaga uu gudbiyo follow up inuu ku sameeyaa la rabaa. Tan kaleeto, sharciga marka la gudbiyo oo madaxweynaha loo gudbiyo, guddoonka baarlamaanka iyo habdhoorayaasha inta ku shaqada leh inay naftooda follow up ku sameeyaana la rabaa.
Maxaa yeelay shuruuc muhiima jira oo muddo dheer iska taala, sida ka soo qaad muxuu ahay sharcigii hanti dhowrka ah ee laba jeer la soo celiyey. Dalkan wuxuu ga bixi leeyahay muxuu ahaye xaaladda uu ku jiraay shuruucdeedii hufnaanta, sida hanti dhowrka ah inuu ilaa hadda uu qabyo yahay. Marka haddii ay shuruucdoodu muddo dheer qabyo ahaadaan, waa danta ummadday ka go'an tahay, waxay ka go'an tahay haybadda, sharafta iyo dowladnimaday ka go'an tahay.
Marka waxaa weeye, haddii sharci sida dastuurku qabo inta loo labada gole ka gudbo, madaxweynaha u gudbo, haddii 30-ka cisho loo kordhinaayo dhib male, laakiin waxaa daran haddii uu diido uu soo sababeeyo. Ma halkaasay ku ekaanaysaa? Maya, waa in golaha dib loogu soo ceshaa oo two third aan ku reject garayna, aan dhahnaa kaasaa sharci noqonayo. Waa inaan ku darnaa wey haddii uu sharci inta madaxweynaha loo gudbiyo oo uu
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa maanta shirguddoonka kulanka Golaha Shacabka ayaa kulanka soo xiray.
Wixii ajandayaale kale ah fadhiga dambey noo noqonaysaa. Aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhiga waa noo xoraya.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.